Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna movie reaction oo si gaar ugu fiirin doona filimka lagu magacaabo Rorschach oo megastarka caanka Mammootty hogaamiye ka af Soomaali laga soo dhigo daawaday. Falcelintiisaan eegi doonaa iyo sidoo kale dabcan waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee maanta gelinka hore la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan xalayta daawada filimka lagu magacaabo Rorschach oo megastarka caanka Mammootty hogaamiye ka yahay, kaasoo soconaya ku dhawaad 150 daqiiqo. Filimkan horta qof kasta, daawadayaasha qiimaha badan, kuma soconayo. Wuxuu u baahan yahay inta loo fadhiisto tartiib, dabcan si degan loo daawado. Waa film arrimaha psychological ka hadlaya, dhimirka maskaxda, khiyaanada ka hadlaya, aargudashada ka hadlaya, cabsida ay ku badan tahay. Dhankayga markii aan ka hadla, saaxiibada qiimada, Rorschach ma ahan filimada fariinta sahlan eh kaasoo si deg dega dabcan isla markii la dhihi karo waa film wanaagsan, waa film xun, laakiin wuxuu u baahan si degan u daawo fariintiisa. Qof kasta oo film kasoo muuqanaya micnu kaga soo muuqanaya maane, ma ahan aflaanta qaarkood inta qofku aragti iska soconayo, qof soo gala iska soconayo maahan. Every character oo film kasoo muuqdo wuxuu leeyahay it makes sense, micnuu sameynaya ama meaning ayuu film kusoo galaa. Saa darteed marka Rorschach aniga dhankayga waxaan siiyey afar xidig ayaan siiyey. Waxaan ku siiyey waxay tahay, kow, horta fariinta filimka qaabkee u socota lama fahmayo, waxa xiga dhacaya lama fahmayo, kow. Midda labaad waxay tahay bandhiga uu sahay Mammootty, da-da uu jiro, nin 70 sano sare u dhaafay, iyo jiliinka noocaas oo contradictingka ah, bilcagsiga isku ah, challengingka ah, atoora da-daas jira oo sameyn kara ma jiro Mammootty aanan ahayn. Ayadan waa credit kaloo filimka aan ku ammaanay. Waxaan kaloo ku ammaanay filimkan waxay tahay qof kastoo kasoo muuqdane doorka uu qaatay, weliba xitaa maamada oo ilmaha dhashay oo hooyada ah, sida filimka u jashay, askariga qaabkay u dilaysa oo askariga kiiska intuu soo ogaad dhahay wiilkaaga dembigaasoo galdhahay ee dabcan sunta ugu darayso cabitaanka oo meesha ku farganaya, duqdaas kaalinta ay qaadatay innaba caadi ma ahan. Gabadha atirishada ah oo dabcan uu guursanaya Mammootty oo ayadana ninkeeda ka dhimanayo waxay qaadatay ayadana door adag ay qaadatay. War filimkaas wuxuu ahaa lagu magacaaba Rorschach film iga yaabiyey, laakiin haddaa dhahdo waxaan ka rabaa madadaalo dhammaystiran, ma ka helaysid. Waaw, heesna ma ka helaysid, shactirina kama helaysid, meelo qurxan laguma duubin, meelo rafaa lagu duubay, waxaa lagu duubay miyi iyo waxaa la joogaa magaalo dhan lama arkaayo. Fariinta waa iska daba wareeg. Hal cilad keliya aan filimka u haya waxay tahay cilada ii sheeg oo waxyaabaha psychologicalka oo maskaxda eh xoogaa sometimes qaabka sheekada loo dhigo waxay ku ficneed in wax si simple laga dhigo, inuu Mammootty u socdo argudasho, hadda ka hor loo soo dhacay gurigiis, lacag laga qaatay, xaaskiisii madaxa looga dhuftay ee dhimatay, ninkii dhintay, ninkii xaaskiisa ka dilay uu ka argudanayo. Si taas hadii loo dhigi lahaa fariinta xoogaa si meesha uu ku liitay film ka mid tahay qof kasta uu soo fahmay. Waxaa laga dhigaba wax jini jini camal ah. Ninkan xasuusuu margalaya, waxaa lagu tusayaa dhibaatadii shalay loo geystay iyo siduu ahay maanta, sababtu meeshan u joogo mataqaana. Mar dambe qofka filimka si degan u daawada fahmayo. Waxaa iga sii daranba nin oo naagtiisa ka dilay asigana ka argudanaya ayaa mar kasta u imaanaya, asi keliya arko oo shaydaana ninkaas oo Dilib lagu magacaabo asagoo ku xumeynayo ayuu wuxuu guursanaa naagta uu ka dhinto guursanaa atilisha filimka mataleysa. Wuxuu ahaa filim aan aniga aan la yaabay waxyaabahaas. Qofkii marka oo aanan si degan u daawanin wuxuu dhaha war waxaan filim maan iga turdhaa, laakiin intaas markii xoogaa dhibka badan oo storytellingka meelaha qaar dhibka badan markii laiska reebo, inta kale filimkan waa high class. Ogaadana filimka Rorschach qofkii aan daawan waxaa dhala markaad daawanaysid si degan u daawo, incident kastana maskaxdaada fursiya u fahantid. Ma ahan filimada qaar hore laga fahmayo, aad u adag yahay. Filimada qaarkood aad u adag waa sheeka ahaan, laakiin dhankeyga aniga waa iga dhisan yahay. Waxaa laga yaaba xataa qaabku filimku dhamaanaya waxaa macquula inuu qayb labaad leeyahay sida loo sameeyay. Marka yaan war idinku daalin, Rorschach waxaan siiyey four star movie aan siiyey, waana sii afeefta. Ma ahan film sahlan, ma ahan oo si simple lagu fahmayo ma ahan. Waa film fariintiisa adag tahay, madadaalo ma lahan, meelo qurux badan laguma duubin. Marka waxyaabaha uu ku liitana filimka waa sheegay, laakiin waxyaabaha ku fiican yahay aad u sarreeyaan, waana sababta four star u siiyey. Waxay tahay Mammootty iga yaabshadu filimkan u jilay iyo waalida odaga uu matalayay iyo wax uu sameeyey kulley caadi meen. Anigu waa iga gadaya filimkan, afar xidigaa siiyey, waana ku ceshan karaa haddaan chance kaleeto. Wal intaasaan kaga gudbayaa. Maxaa maanta cusub aan soo qaatay ciwaanada? Waxaa cusub Pushpa 2 shaqadiisa socoto, mar dhown waxaa lasoo bandhigi doonaa promo ama goosgoos kooban. Waxaan xasuusanaa sanadka hore markii ahayd 17 December waxaan daawanay, ama 16-ka December aan dhahay, Pushpa tiyaatarka qabsaday. Pushpa The Rise ayuu markaas ahay. Allu Arjun Pushpa Raj Qalooco tiyaataradu qabsaday, iskoorra waaliyu sameeyey, annagana waa daawana ku raaxaysan. Hadda waxaa leeyahay marka maadaama one year of Pushpa ay tahay, maxaa cusub daawadayaasha si dabcan aysan u caajisin? Waxaa leeyahay oo hadalhaynta ee Pushpa aysan u dhimanin, 16-ka bisha December nagu soo fal waxaa laga soo bandhigi doonaa promo kala kacsan, muuqaal yaroo kooban oo teaser ah oo filimka dabcan nogala gedi doono, meesha wax maray aan ku ogaan doono. Sidoo kaletana filimkan hogaamiye uu ka yahay Allu Arjun, Fahad Faasil iyo Rashmika Mandanna kaalintooda qaadan doonaan. Shaqada oo socotana waxay u badan tahay shakhsiyaad kale in lagu soo dari doono. Director Sukumar wuxuu sheegay.
Haatan shaqadina ka socota dhankaasi Ramoji Film City oo ku yaala Hyderabad. Allu Arjun waxaa leeyahay dabcan dabyaaqada bishan oo qeybaha ugu dambeeya, qeybaha ugu xasaassan duubi doonaa. Kadibna waxaa la aadaa dhankaasi dabcan Bangkok iyo China la aadaa. Laakiin waxaa leeyahay muuqaal yaro promo waa qasab in la helo 16-ka December markay ku beegan tahay xilligii la daawado hal sano kadib filimka Pushpa oo kamid ah aflaanta classic-ga ah ee aan laga daala dhicinin. Isla ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee ninkii Prabhas ahaa, filimkii Salaar waxay u badan tahay inuu baaqan doono oo 2024 uu aadayo ama dabyaaqada 2023. Sidaan ka warqabnaada, Salaar oo hogaamiye uu ka yahay Prabhas, directorna uu ka yahay ninka laga dambeeyo film KGF ku caanbax Prashanth Neel, waxaa la daawan doonaa 30-ka September la daawan doona. Laakiin hadda waxaa le maadaama Adipurush dib loo dhigay oo la geeyay 16-ka June ama summerka bisha lixaad la daawanayo, macquul see ku tahay haddii uu soo baxo Adipurush June, suurtagal maana la September in la daawado Salaar? Labada film iska dhawaad waa in space 6 bilood uu jiraa, maadaama ninka megastar weyn uu yahay, filmadana pan India yihiin, film goboleed ahayn, waxay u baahan nafis 6 bilood meelahaas uu dhexeey. Marka waxaa macquul ah in Salaar lasii baajiyo oo la geeyay dabcan December oo kale la geeyay ama November oo kale meelahaas la geeyay oo 30-ka September aan la daawan. Sidaa darteed marka warbaahinta Koonfur Hindi maanta waxay hadlayaan le Prabhas filimkiis Adipurush oo VFX kasa liito, qarash badan dib loogu celinaa, la saxaayo, wuxuu galaafan doonaa date-ka ama taariikhda lagu talagalay. Salaar ayuu saameyn xoogan ku yeelan doonaa, sida haatan warbaahinta ay leeyihiin. Salaarna shirkadda caanka Hombale Films iskale, sidoo kalena Prithviraj Sukumar door adag uu ku leeyahay, gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan door adag ka qaadan doontaa, sidoo kale Jagapathi Babuna uu ku jira. Waa film weyn oo Prabhas ku kalsoon inuu dabcan Hindi ku qabsan doono, laakiin taariikhdiisa hadda culeyso kala duwan saaran yihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez, dhankaas iyo Delhi tegaysaa, kiiskeeda kala baxnaa waa 15-ka bisha November. Waxaa le gabadhan ama xabsiga gale ama banaankii toos u maraysa. Waxaa lagu haystaa Sukesh Chandrasekhar, ninka dabcan tuuga baxsadka ah, lacaga fara badan qaato, lacagaha dabcan laundering kala dhaqay, waxaas ku shaqaysto ayay gabadhan jeclaatay. Inay jeclaato dabcan dambi kuma, laakiin waxaa leeyahay ninkaas lacagaha hantida uu haysta qaar ka mid ah ayuu accountkeeda ku shubay, almost 10 crore kaleeto, diamond iyo farantiyo dahab iyo waxyaabo badan oo qaali iyo gaaran uu u gada. Hantidii waxaa laga dhigay qaab oo capital loo bedelay ama waxaa laga dhigay raasumala laga dhigay. Hantidaas waa lagu tumaa Jacqueline Fernandez. Gabadhan hore waxay u qaratay inay Sukesh dabcan jeceyl la lahayd, laakiin waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxay sheegtay: "Aniga waxyaabo ninkaas uu shaqo ku lahaa maanan ogeynin." Damaanadii lagu sii daayay bil ka hor waxaa laleeyahay haatan waxay ugu egtahay 15-ka bisha November oo maxkamad Delhi la keeni doono. Kadibna gabadhan xukuna ku dhacay, waxay noqon doontaa qof la xiro ama waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii xabsiga ka bixi doontaa oo waxaa leeyahay dhibaatadii ku jirtay ka bixi doontaa. Waxay noqon doontaa qof magaalkeeda marto oo culayska laga dulqaado. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Shah Rukh Khan ayaa dabcan baraha bulshada qabsaday mar dhaweed, wuxuuna soo dhigay 15 sano kasoo wareegtay Om Shanti Om. Wuxuu leeyahay waa film ugu weyn, gaar ahaan wuxuu qeexay quruxda iyo xiriirka kala dhexeeya iyo wanaag gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone. Wuxuu leeyahay waa mid kamid a waqtiyadii ugu wacnaa aan soo qaatay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxay la imaaday jiran aan caadi ahayn oo uu leeyahay aan ku faani kara heerka Deepika Padukone hadda ay taagan tahay. SRK iyo Deepika waa dabcan classic couples, waa lagu xasuusta Om Shanti Om markii laga soo tago, sidoo kalena isla sameeyeen Happy New Year, Chennai Express. Haddana waxaa u diyaarsan filimka Pathaan. Saa darteed waxaa la marka Shah Rukh Khan ammaantu amaana Deepika Padukone iyo xasuusta dabcan Om Shanti Om 15 years kasoo wareegto, wuxuu kusoo beegaa hadal haynta Pathaan si sare lagu sii qaado oo mashruucan cirka sare loo gelshay, kaasoo la daawan doono, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la leeyahay 25-ka Janaayo, wuxuuna ka mid yahay filimada sida waaweyn loo sugayo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan actorka lagu magacaaba Kevin Conroy oo kamid ah actoradii ku caanbaxay Batman ayaa geeriyo isagoo 66 jira, sida haatan ciwaanada newska reer galbeedka shaaca ka qaadan. Wuxuu kamid yahay ninkan caanka lagu magacaaba Kevin Conroy shakhsiyaadka lagu xasuusta sameynta Batman oo taxano kala duwan oo waqtiyo kala duwan soo maray. Shirkadda Warner Bros ee dabcan iska leedahay. Wuxuu bilaabay ninkan, waxaa la inta badan waxaa loo yaqaanaa waa Batman ugu caansan markay noqoto codaynta aflaanta kala duwan, gaar ahaan markii la sameynayo asigoo cartoon Batman la sameeyo codayn jiray, asigoo filmna wuxuu jiri jiray dhanka TV-du ka sameyn jiray. Marka waa Kevin Conroy, wuxuu kamid yahay ciwaanada qayb ka yahay oo Hollywood newska la hadalhaya, kaasoo geeriyooday oo shirkadda Warner Bros dhammaan shakhsiyaadka caanka ay u tacsiinayeen. Ninkan kamid ah shakhsiyaadka ku caanbaxay Batman, gaar ahaan dhanka animationka ayuu codayn jiray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkeena ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Waxaa le muxuu sameyn doonaa mashruuciisa xigo, maadaama culeys badan uu haysta, gaar ahaan waxaa le filimkiisa ugu dambeeya Liger wuu ka burburay. Hadda waxaa u diyaarsan mashruuca Kushi oo la daawan doona Febraayo. Kadib waxaa le film uu saxiixda ma lahan, mashaariic fara badan loo soo bandhigay. Wiilkan wuxuu isleeyahay haddaa film isku qaadata ma dhibaato la kulanta. Waa sababta ugu weyn keenaysa le inuu ka fikiri doono project selectionka, muxuu doortaa. Film sameeyaal badan oo saaxiib buu leeyahay u bandhigay mashaariic, laakiin wuu iska diiday. Wiilkan waxaa la ogyahay dabcan Arjun Reddy, Geetha Govindam iyo filmaduu sameey inuu ku qabsado tiyaatarada.
Laakiin waxaa le Liger iyo filmadii ka dambeeyeen waa ka fashilmeen. Saa darteed marka wuxuu in badan ka fiirsanaa le directorka uu la shaqeyn doono. Weliba Liger dhibaato badan u keenay. Hadda kadibna wuxuu rabaa mustaqbalka inuu sameeyo filmo keliya dhankaas iyo Telugu ku eg, inkastoo Karan Johar mar labaad uu leeyahay Bollywood kusoo laab, waxaan ku sameynaa film weyn oo romantic comedy, jaceyl shactari isku jira ah. Ilaa iminka lagama hayo akhbaraad ku aadane inuu mashruuc noocaas oo sameeyo. Sidoo kaleeto qodobada kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, ruug cadaaga caanka ee Ajay Devgan ayaa wuxuu leeyahay dabcan filimkiisa Drishyam in toddobaadka dambe la daawan doono. Wuxuu leeyahay waxaan sugi lahaa tiyaatarada in la saaro. Ajay wuxuu leeyahay Drishyam 2 uma cadaalad fal kale ka dhawaajiya sidoo Mohanlal uu sameeyey qaybtii labcan labaad oo laga daawado Disney Plus Hotstar oo si weyn looga. Laakiin Devgan wuxuu leeyahay filimkii sanadkoor la daawaday, daawadayaasha ay jeclaadeen, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaaj inuu u cadaalad fali doono, qof kastana uu keeni doono. Sidoo kalena Ajay Devgan wuxuu leeyahay Drishyam 2 waxaan ku kalsoonay doorka Akshay Khanna uu qaadan doono, qof kasta inuu keeni doono. Sida caadigana Tabu way kusoo laabanay mashruucan oo kaalinteeda waxay qaadanaysaa hooyadii wiilkeeda laga dilay oo case reopens, kiiska dibaa loo furaa, baaritaankan wuu socon doonaa. Drishyam Ajay sanadii 2015 uu ku celiyay markuu Mohanlal sameeyey 2013, si weyna lagu ammaanay. Haddana wuxuu leeyahay dabcan waxaa rajeynaya sidii Mohanlal lagu ammaanay Drishyam 2 oo OTT u qabsaday, tiyaatarkana ku qabsado. Jimcada nagu soo fool soo bixi doona 19-ka bisha November. Waa mid kamid aflaanta waaweyn Ajay Devgan uu rajeynayo culeyskan uu isaga dejiyay, maadaama Devgan dhowaanahan guuldarooyinka ay ku bateen, filimadiisi ugu dambeeyay daadka ay qaadeen. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan, movie reaction kusoo qaan Rorschach iyo qodobada ciwaanada ugu dambeeyay fankii caalamka maxaa ka cusub, intaasaan kusoo celinayna. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.